Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii toddobaad 2020, oo waafaqsan 7da bisha Dilxija 1441, shirkadda Telesom iyadoo ka duuleysa raaligelinta macaamiisheeda, sida aada nooga barateen, waxaan munaasabadda weyn ee Ciid al Adxa idinkula dabaaldegaynaa adeeg cusub oo ay shirkaddu macaamiisheeda u diyaarisay, adeegaas oo aan ugu magac darnay Kaafiye. Adeega Kaafiye waa adeeg u sahlaya macaamiisha inay qiimo go-an ku hadlaan bisha oo dhan dalka gudihiisa iyo darista fariimaha dalka gudihiisa. Ku shubo $7 oo bisha oo dhan ku hadal. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Macmiilku waxa uu kaga shubanayaa adeega Zaad Service. Shirkadda Telesom waxaa ka go-an inay mar walba ilaaliso tayada adeegyada ay macaamiisheeda siinayso, sidoo kale inay mar walba horumar iyo isbeddel joogtaa ku samayso hanaanka adeeg bixinta iyo daryeelka macaamiisha oo ah muhiimaddeeda koowaad. Waxaan macaamiisheeda ugu bushaaraynaynaa inay dhowaan naga fishaan barnaamijyo fara badan oo xiise leh oo ay aad iyo aad ugu riyaaqi doonaan. Waa mahadsantiin.